Dugsiyow ducaa qabohow, dayaxa geeska Afrikahow, dalkaagii wad dhistehe, dadaashaye sii dadaal, wanaaggu ha sii durkee.
Iyadoo markaanu dhoofno, qof kastoo Somaliland ka taga madaarkay Nimca u taagan tahay.
Taasina waa astaan, waana dardaarankii madaxweynaha runtii iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga waa ay nagala dardaarmeen inaanu mar walba garab istaagno oo aanu soo dhoweyno dadka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fanaanada Nimco Yaasiin Caraale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Yurub Abiib, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaradka iyo weliba sidoo kale muxaafadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye iyo weliba sidoo kale siyaasi Boge oo ka tirsan xisbiga Waddani.
Fanaanad qaran oo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ku suntan qarannimada, waxaa ku badan wadaniyadda oo ka dhex muuqata ama ka dhex ifaysa heesaheeda, shucuurteeda wadaniyadda ayaa iiga dhex muuqata. Mucaarad iyo muxaafidbana waa loo dhan yahay soo dhoweynteeda. Run ahaantii anigu waxaan ahaa ardaydii Shiikh wax ku baratay, gabadhanna Shiikh ayaan ka urinayaa. Waxa weeyaan run ahaantii shayga loo baahan yahayna sidaa Nimco oo kale, wadaniyaddu waa shay qaaliya oo qofka bini aadanka ah ee wadaniyadda lihi wuu ka qaalisan yahay dadka kale. Nimco waxaan leeyahay soo dhowow oo ku soo dhowow dalkaagii hooyo, sacbo furan ku soo dhowow, soo dhowow Nimcaan leeyahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa intan ila joogta goobtan. Waxaan soo dhaweynayaa fanaanada qaranka ah Nimco Yaasiin Caraale oon aada u jecelahay. Ilaahay baa igu simay anoo Hargeysa ka baxaya, saddex jeerna iyadaan tigalka dib ugu dhigtay. Jacayl aan jecelahay, maadaama aanu xaggaa mar walba isku xidhanay Nimco, oon ku faraxsanay maanta inaan joogitaankeeda joogo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan wada salaamayaa dhammaan intayna halkan isugu timi aynu hogaaminayso wasiiradda qaranka Yurub Abiib. Waxaan kala soo dhaweynaynaa fanaanadeena qaranka ama hooyadii qaranka ayaan anagu ku tilmaami karaa, sababtoo ah waxa weeyaan fanaaniintii hore ee ayay nagala joogtaa Nimco Yaasiin Caraale, waana fanaanad qaran oo ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, labaduba dardaarankoodu wuxuu ahaa qof kasta oo qarankan ku suntan waa in si sharaf leh loo soo dhoweeya. Maanta waxaan kugu soo dhoweynaynaa dardaarankii madaxweynaha iyo dardaarankii wasiirka arrimaha gudaha iyo Yurub Abiibana hogaaminayso wasiirkaygii qaranka ah ayaanu ku leenahay ku soo dhowow walaalo, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaad tahay astaan qaran baad annaga noo tahay, astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana insha Allah bismillaahi kariim waxaanu doonaynaa bal haddii aakhirka wixii ka dambeeya bal inaanu kugu suntanno meel Nimco Yaasiin Caraale lagu xasuusto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasina waa astaan, waana dardaarankii madaxweynaha runtii iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga waa ay nagala dardaarmeen inaanu mar walba garab istaagno oo aanu soo dhoweyno dadka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland ku suntan. Soo dhowow Nimco Yaasiin Caraale, welcome baanu ku leenahay, dalkaagii ku soo dhowow.
Sidoo kale Nimco Yaasiin Caraale ayaa ka mahad celisay soo dhoweyntaasi loo sameeyey.
Asalaamu calaykum. Horta waxaa farxad weynaya inaan caawa ka soo degay Cigaal Airport oon cagta soo dhigay caawa maanta Hargeysa anoo caafimaad qaba, Ilahay nabad igu keenay, alxamdulilaah. Horta anuu mar walba waan imaadaa, laakiinse markaan imaadana cidi ima oga, markaan noqdana cidi ima oga, waa dabeecadan iska leeyahay. Laakiinse saaxiibada wasiiradeyda ayaa waxay tiri maca ciyaartooy baan keenaya, walaal iga kala daabaan ku wadankayga, qofna wadankiisa laguma soo dhaweeye, adiga iyo afar qof oo kale ii kaalaya kowdhe, intaasaa igu filan. Dee markaa waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay adoo dibad kaga maqnaa markaa dib u laabatee garoonka diyaarada Hargeysa ka soo degtaad dareenta horumarkee.
Nimcadu waa deeqale, dadaal baa lagu helaa, dadaal baa lagu helaa. Dugsiyow ducaa qabohow, dayaxa geeska Afrikahow, dalkaagii wad dhistehe, dadaashaye sii dadaal, wanaaggu ha sii durkee, bulshada sii daadahe, Musow, Musow, Musow sii dadahe.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta Marwo Yurub Abiib, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Run ahaantii wax kale ma aha, Nimco soo dhaweynteedan halkan u nimi, xaqna way noogu leedahay inaanu soo dhaweyno, iyadoo markaanu dhoofno qof kastoo Somaliland ka taga madaarkay Nimca u taagan tahay. Ha soo maad garan. Marka xaq bay u leedahay Nimca in la soo dhaweeyo. Weliba waxay naga diiday inaanu soo dhaweyn big ah u samayno. Waxay tahay anigu waddankaygii baa nimi, intaasaa igu filan, afartiina qof asxaabtiinu ii yimaada, saasaan kusoo dhaweynay. Somaliland iyo horumarkeedana afkeeda ka sheegtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihi.